Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idii rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Khayr iyo farxad Allah ka yeela amuurta. Welcome, welcome. Isku soo noqod kulo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh, meel kastood adduunka ka joogtaan ood channelkan ka dhagaysataan dhiirigelintiisa. Soo dhawaada, welcome. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa inoo wadaa dhiirigelin, waxaan ka jawaabaya su-aalo, adigana dhinacaada kasoo dhiirigeli. Waa walaalaha su-aalaha iigu reeba nambaradan hortiina ka muuqdo. Maasha Allah. Haye, dhiirigelinta qaarkood ama dhiirigelinyada qaarkood waa muhiim, waxayna muhiim u yihiin dadka iskale. Waxaana dadkaasna laga rabaa Ilaahay idankiisa inaan ducada ku kabno, adinkana ducaysta. Haye, khayr Allah idin siiya. Welcome. Meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Wax allaala waxaa jeceshaad isoo weydiin kartaa intii aan haleelo oon dhagaysto. Waa ku kanaa nambaradaana la dhigtaa, waa kasoo jawaabi doonaa insha Allah. Khayr Allah idin siiyo meel allaale meesha ka joogtaan adduunka. Khayr Allahna siiyo dhammaan intii dhimatay, Ilaah naxariisto, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta muraad kale muraadkooda khayr oo abshir Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Walaashaan waxay leedahay, intii lamidana waa lamid ya. Walaashaan waxay leedahay: "Maama Waano, waxaan rabaa duco, dabadeed waxaan rabaa dhiirigelin. Waxaan ka mid ahay saaxiibada, waxaan fadhiyaa channelka, waa dhegaystaa commentada aad akhrido. Habaryaree macaaney, waa ku salaamay. Salaanka bacdi, khayr Allah ku siiyo. Waa enjoy gareeyaa lecturada ama waanooyinka. Maama, aniga waa lay qalay, waxaa layga saaray thyroidka, dhuunta glandka fadhiya thyroidka waa layga saaray. Habaryaree macaaney, arrinka ay haysta waxay tahay, dhakhtarka berigii wuxuu yidhi kansar ayuu isku bedeli rabaa, zaa'id ayuu ii fashfashay ama ii bukooday. Talo waxaa lagu soo gabagabay asiga dhanba in layga saaro. Ha layga saara ma xumee, habaryaree, ma lagu dhalaa? Kabacdi ma la dhali karaa? Waayo hadda markaan soo weynaado waxaan fahmay inuu yahay balanceiga hormoonka waxa saxo oo muhiimna u yahay hormoonka. Maamoy, maadaama aan dadka kala shaqeeyo dhuudhuujinta, mararka qaar dadka waxay ka waramaa dhibaatooyinkii ka gaaray caafimaadka, sida haddii beeryaraha laga saaro, haddii thyroidka laga saaro, haddii dhuumanka makaanka mid laga jaro, hadday mid bararsan tahay, hadday mid xiran tahay, hadday caadadu joogsato completely. Cilado badan ay gabdhuhu sheegaan, dhiirigelin usoo doontaan, nafaqeyn usoo doontaan. Waa arkay dad laga saaray ee uur qaaday, daduu ka dilmo, dad ku dhalay. Laakiin qof walba wixii u qoran qofka kale ma aha moogta. Laakiin muhiimadda waxaa ah, haddii thyroid glandka la saaro ma la dhali karaa? Haa habaryar, qofkuu Ilaahay siinaa waa la dhali karaa. Beeryarahaba waad aragteen, haddii la saaro, dad badanaa waxay aamineen beeryaraha haddii la saaro ama xameetida haddii la saaro inuu qofka maaragta dhali karin. Xataa dadaa waxaa jira iska dhaadhiciyey hadduu qofku baabasiir qabo ma dhali karo, qofku hadduu cagaarshow beri qaaday ama uu qabo ma dhali karo, qofku hadduu wadna xanuun qabo ma dhali karo, hal kili hadduu haysto ma dhali karo. Marka dhasha Ilaahay baa bixiyo. Dadka oo cilado tabanayo way dhalaan, dadka oo cilado tabanayo way dhalaan. Marka waxaa la rabaa in talada horta Ilaahay loo daayo, dhakhtaradana si fiican u waraysta, hormoonkaagana baar. Oo qof walbe oo qalliin maray ama laga saaray qayb ka mida makaanka, like dhuunta iyo ovaryyaha iyo waxa laga saaray, dhakhtarkii mar kale u noqo. Ilaahay idankiisa, adoo ducaysatay, adoo nafta dhiiro gelisay, waxaad soo ogaataa qaybtan hadda kuu hartay dhinaca isqabe ee dhuunta iyo ovaryaha iyo waxa kuu haray inay shaqaynayaan, tubadan inay furan tahay, Ugxaanta inta ku jirta inay wacan tahay, sizekeeda, caafimaadkeeda soo wareyso. Haddii thyroidka lagaa qalayna oo ama lagaa saaray ama qayb kamida la qalay ama iyada dhanba la wada bixiyeyni, dhakhtarka soo weydii maaragta caafimaadkaaga sidaa dareemaysid, indhahaagaa kuu macalina, adigu maxaa dareemi, caadada ma kugu dhacdaa? Laakiin haddaa tiraa thyroida layga saaray, daasid ad aan uga kurboonaa, ma dhali doonaa talow? De dhasha Ilaahayna waa bixiyaa, odagaagoo caafimaad qabana waa loo baahan yahay oo howshiisu shaqaynayso, adiguna inaad caafimaad qabto. Marka yes, thyroidka waa u muhiim hormoonka iyo fertilityga, laakiin damagena waa gaaraa. Marka Ilaahay baa garanaya jirka siduu u shaqeeyo. Haddii loo marayaa daran radiation, like radioactive loo maray oo maaragtay treatment loo maray, maaragtay jirkii uu taabtay wax kale oo maaragtay khatar ah. Marka daawooyinka xagga kansarka oo kale lagu dabiibo waxaa dhacdo inay jirka u keenaan timuhu inay daataan, qofku ugxaanta inay xataa damage noqon karto, maaragtay hormoonku inuu joogsado ama caadadu, ciladahaasaa loo maraa, mogtahay? Waa dhici kartaa, waa wax dhici karo. Marka habka lagaaga qalay, maaragtay waxaad u martay oo treatment oo jirkaaga gaaray, qofku waa inuu dhakhtarka ku noqdo oo haddana waraysto. Midda kale, jirkii howlaha marayoo kale waa in nafaqo fara badan loo helo, wax jirkii nadiifiyo, dhakhtarkii oo niyadda kuu dhiso oo kula soo sheekaysto, adigoo sidaa dareemaysid. Alxamdulilah, haddii qaliin adag la maroo kale, yes, still rajadaada waa inay wacnaato, laakiin maaragtay see dareemi adiga. Midda kale, saas oo kale markii qaliin la maro ama riximka ama thyroidka ama meel kaloo xibnaheena jirkeena kamida, qofku waa inuu horta Qur-aanka Ilaahay isku dabiibo, Ilaahay ugu xamdi noqo qaliinkii adkaayood soo martay ood maanta ka nooshahay. Alxamdulilah haddii xanuunkii uu kaa kala tegay, hormoonkaagii markaad usoo jeesanaysid iyo mustaqbal iyo ilmo iyana waa inaad u martaa ducadaas iyo nafaqadaas iyo waraysiga. Waayo kelmad yaroo kugu taagana waxaa laga yaabaa inay kugu noqoto uqdad, inay kugu noqoto talow wax ma iga bi'iyeen, waxaan wadwaday iyo dabiibkii iyo mu iga bi'iyey, maxaa laga qaliinkii aan isku dabiibay armuu wax iga sii bi'iyey. Marka gabdho badanaan arkaa oo su'aalo qabo, su'aalahaasoo ah maxaa ka imaan kara wixii qaliin ah, amaba diiday qaliin oo dhahayo waxaan ka baqayaa inaan u dhinto ama inaan dhali waayo. Marka dhasha Ilaahay baa bixiyo, qaliinka furcadda Allah idinkaga dhigo. Haddii already la marayna, insha Allahu khayr, bal niyeyso wax kheyr leh. Thyroidkaasna anigu waa arkay dad ku dhalaayo ama ku uur qaaday iyadoo completely maqan tahay. Dhakhtaradana waa soo ogaa kartaan, waa kasoo ogaa kartaan, oo hadda waxaan anigu keliga idiin sheegaa maaha. Dad thyroidkoodii haysto oyna u fiican tahay oon ilmihiin dhali karan waa arkay. Dad thyroidkoodii cillad ay qabto oo dawo qaadanaa oo dawadii la yiri xataa weligaa waad qaadanaysa oo ilmo ku dhalay waa arkay. Dad lagaba saaray oo la qalay oo ayaga dhanba laga saarayna oo Ilaahay ilmo siiye waa arkay. Dad xibno kale laga saaray ama makaanka daraf laga goostay oo sanad walba dhalahana waa arkay. Dad cayil cayilan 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 oo zaa'id u cayilan oo haddana Ilaahay ilmo siinayo waa arkay. Dad dhuubanoo haddaa tiraa dabayluhu ay la tegi rabaano ilmo dhalayo waa arkay. I mean, waa la shaqeeyaan ka wada. Marka waxaad noqon doonta Ilaahay baa og. Ha isku niyad jibinin thyroidkii baa damage-oobay, that means ma dhalaayo miya? Dhasha Ilaahay baa bixiyo. Waa ku faraxsanaa inaan jawaabahaas idinka siiyo inta aan ka ogahay. Adigana waxaa marayso waa wax qoran, niyeyso wax kheyr leh. Dhan kastay noqotaba niyeyso Ilaahay idankiisa wax kheyr leh. Waa idin salaamaa, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan jeclahay inaan wax walba idinla qaybsado oo su'aala oo dhiirigelin u baahan. Anigana wax kheyr leh Allah ii soo dhiibo, adinkana Allah idii barakeeyo. Aamiin yaa Rabbi. Arrinka thyroidka marka la qalo dabadeed ma la dhalaa?
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay kuu suurto gasho, habar yar. Haa, laakiin he adiga shaqsiyan waxaad marayso waa wax qoran. Wax allaala waxaad ka kabanayso in lagu dhalaa iyo inaan lagu dhalaynin waa wax qoran. Wax adiga kuu qoranaad maray, qof kalena wuxuu u qoranoo maraa. Marka dadku markay dadaalaan dadaalaan, wuxuu Ilaahay qoraal la qaadaa. Weligaa ma maqashay? Waa wuxuu Ilaahay qoraal la qaadaa. Ku qalbisamow, dhakhtarkana waa u noqon kartaa. Dhakhtarka xataa hadduu ku dhaho ma dhali kartid, boqolaa lagu yiri oo dhashay. Marka wuxuu dhakhtarka sheegayo ma wada aha wax jira, because dhakhtarka xag Ilaahay kaagamuu soo warramin mugta. Waxaan waa dhiirigelin. Dhakhtarku hadduu ku dhaho haa, waa lagu dhali karaa, dhib ma leh, then still ha u sugin dhakhtarkii waa lagu dhali karaa oo inaad dhalaysid camal. Dhashu waa wax Ilaahay qoro. Qof caafimaad qabo oo wax ka qaldan lahayn aan dhali karaynin, qof wax badan ka qaldan yihiinna waa dhali karaa. Qof wax walba ka qaldan yihiin ama wax badan ka qaldan yihiin aan dhali karaynin. Maaha maadaama wax qaldan yihiin inaadan dhali karaynin. Dhasha Ilaahay baa bixiyo, qof dhalaayana Ilaahay baa og. Amuurtana kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Thyroidkaasoo la saaray waa muhiimad. Ma la dhali karaa? Haa, waa lagu dhalaa, laakiin he adiga intaa ka dhasho ood ku dhasho waa inaan sugno. Allaha kugu siiye caafimaadka. Si kasta haddii wax cillada uga jiraan qofku, hadday wax u qoran yihiin inuu ku dhalo, cidu kaama hor istaagi karto. Laakiin waa muhiim inaad og tahay waxa adiga kugu habboon. Waxaase waxaasaa kuu daran, iska daa haddii lagu dhaho, inaad dhaafi kartid. Waxaase waxaasaa kuu roon ee raadsa insha Allah haddii lagu dhaho, inaad raadsan kartid. Simple. Dee adoo socoto socoto socotay oo 50 plus ilaahay hadduu ku siinaa, aad dhalaysaa oo weliba umusha aad ka qaadi kartaa haddana oo dhali oo dhali oo dhali intaad adiga ka tiraahdo waa ayaantaanaan dhalay, waaba daalee, suga. Marka dhasha Ilaahay baa bixiyo, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo. Muhiimadda waxay tahay dhakhtaradana inaa ku xiran tihiin oo aad soo wareysataan. Allahna caafiyo, dhiiggii dhimarka caafimaad raaca Allahna sii. I love you so much. Dhiirigelin wanaagsan, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gabdhaha isla tacaalaya wax badan ayay ku raad joogaan ay xalkana u raadinaan ama xalna u raadinayaan. Xal Allaha keeno oo xal khayr qaba Allaha keene. Haye saaxiibadii aan jeclaayo, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Walaalaha i weydiiye su-aalaha, nambaradaanay soo galaan, cod ahaanay reebaan bacdal salaan oo aan isbarano. Marka su-aalahana jawaabahooda gaar uma bixiyo, waa dhegaystaa, columnkan gashtaa, waa idiin soo wada gudbiyaa saad adinkana bal wax uga sii faa'iidiin, wax faa'iidala Allah keeneen. Haye, soo dhawaada, khayr badan iyo farxad soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Haddaa ka heshay sabood, suulka kor ugu taag. Haddaa nagu cusub tahay, nala joog. Khayr Allah kusii, saaxiib la jecel yahay Allah kaa dhigo. Haddaad nala joogtayna, khayr Allah ku siiya. Isku soo noqod kale wanaagsan. Dadka memberka meesha ka ee la fadhiyo ayaa loo wadaa adeega iyo sheekada iyo dhiirigelinta iyo waanooyinka. Khayr Allah idin siiyo, qof walba naftiisa u dadaalo, khayr Allah siiyo dhammaanteenba. Cafi iyo caafimaad, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.